Gobolka Sanaag waxa weeye nabad, waa amni, waa barwaaqo, waana midaysan yahay. Oo gobolka Sanaag, sida aa idinkuba ogtihiin dee idinkaa wariyayaala, waxa weeye gobol markii hore tafaaaruq ku jiray xilligii dowladihii hore, laakiin maanta wada Puntland ah oo israacay 99%.
Waa gartay, waan usoo noqon doonaa su-aalaad dheeri aan kaa weydiin doono arrinta ee gobolka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro kalfadhiga furitaankii kalfadhiga baarlamaanka ee 45aad kadib, xildhibaano ay qaarkood kasoo jeedaan gobolka ayaa shir jaraa'id ku qabtay aqalka baarlamaanka ee banaanka hoolka. Waxa ay sheegeen in wax badan ay xukuumadda ka khaldan yihiin, adiguna xukuumadda gobolada ugu baaxadda weyn ama gobolka labaad ayaa guddoomiye ka tahay. Aragtidaada ku aadan xildhibaanada shacabka matela ee hadalkaasi maxay kula tahay?
Walaal, horta xildhibaanadaasi waa khayrka belaka jecel, beladay jecel yihiin. Anugu magaca khayrka belaka jecel baan u bixiyey, waayo xildhibaanadaas waxaa ka mid ahaa kuwa dowladdii hore ka tirsanaa. Dowladdii hore waxa ay ciidamo Puntland joogeen. Marka guud ahaan ilan gobollo isku duruufa baa jira, Sanaag iyo Hayland waa isku duruuf. Gobollada Sanaag iyo Hayland laysku yidhaahdo Dhahar iyo Baran oo keliya bay ciidamo Puntland joogeen, oo labadaba ay la joogeen oo la deganaayeen ciidamo Somaliland oo 50-50 ahayd. Magaalooyinka kale ee Hadaaftimo iyo Ceelbuh iyo Xingalool iyo Baraagaha Qol, meesha la yidhahdo Dabalaxagare iyo Booda, intaba waxa joogay ciidamo Somaliland. Laakiin maanta dhammaan magaalooyinka ciidamada iyo maamulka ka shaqaynaya waa Puntland oo waa la israacay. Sidaa darteed qofku waa inuu wixii cilmiyeeyo, uu aqooneeyo oo uu cilmi baaris, macnaha waa inuu wax caddaana keeno. Sidaa darteed isuma dhowa. Dowladdii hore xilligii ay joogtay, Ooda oo Highland ka tirsan oo 40 kilomitir laamiga u jirta baa xildhibaan Puntland ah laga qaatay oo Somaliland qaadatay oo Ceergaalo la tagtay oo gaarigii lasii saaray. Xilligaa raggaasi ma hadlayn, ma lahayn waa la qunuudayaa ee waxaasaa dhacayay. Cabdiweli oo la socdo oo Baran dhex maraya baa wuxuu hormarayay xera ay suran yahay calankii Somaliland. Waa hormarayay, waa laysku qabtay, waa video meel kasta yaalla sidaa og tihiin. Maanta xerada Cabdiweli uu hormarayay iyada oo calankii Somaliland suran yahay oo aanu danta iyo xeelada ka lahayn, waxa ka babanaya calankii Puntland. Quruxdeeda waa adiga arkay. Waxaa Baran laga hirgeliyey xero tababar ciidan oo si haddii allaba qadarkeeda leeyahay ciidamada loogu tababaro. Waxaa hadda bisha 11aad oo labada saddexda casho ay naga harsan yihiin saldhig weyn baa laga hirgelinayaa. Xaruntii maamulka gobolka iyo degmada baa laga dhisayaa iyaduna bilahan inta sanadka ka hadhay. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay, wadadii Ceeldaahir Ceergaaba baa iyana kharashkeedii socotaa oo dowladdu ay bixisaa 15kii cashoba, bil isma gaarsiiso, 15kii cashoba waa bixisaa, iyadoo aan sanduuqa wadada Ceeldaahir Ceergaabo lacagna kasii abaahan, lacagna kala bixin ee iyadu un wax ku rida.
Ma cid baa og tahay horay wax ugala baxdo amaahatay ee gudoomiye Cali?
Wallaahi deenaada waa iska garanaysaa duruufihii xilligii dowladii hore lagu shaqaynayay, sanduuqii xoogaaga ku jiray dowladdaa lasii baxday iyo dowladdaa sii amaahatay iyo tanise waa ku jirtaa. Cashuurtiibaa waxay ka socotaa hadda magaalada Baran si buuxda uga socota. Golihii deegaanka oo la dhisay xilligii Faroole oo intii Cabdiweli jiray oo dhan expire ahaa, oo Cabdiweli intuu kala diray uu awoodi waayey inuu golo deegaan oo kala dhiso, bay 9kii biloodoo ugu horreysay dowladdani ka dhistay, oo ah ogay doorashadii dhacday oo dal iyo dabadba laga hambaliyeeyey. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay, wasiiradii baa wasiir kasta imanayaa oo soo xaruntii dowladdiisa u dhisi lahaa.
Tuulooyinkii yaryaraa eeg, hadda xildhibaan Dooro hadlayay, tuuladii ka yimi oo Gooraan oo intaas soo dowladeed bilaa iskuul ahayd baa hadda wasiirkii waxbarashada yimi. Gooraan waa tuulooyinka aadka u yaryar oo uu dhagax dhigay iskuul oo la dhisay, soo ma aragtid? Sidaa darteed
Somaliland, guddoomiye, siyaasiyiin Somaliland ee warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay maxaa la yidhaahdaa mashaariic horumarineed ka wadaan gobolka, oo madaxweynaha hadalkiisii waxay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Waxa ay sheegeen in Geeldoora wadada isku xirta Laasqoray iyo Baran hadda Somaliland ay ku wado dhisme, macnaha lagu dayactirayo, cusbitaal weyn Xingalool laga wado. Somaliland dhankeeda waxay sheegaysaa inay gobolkii gacanta ku hayso mashaariic ay wadaan. Arrintaasi maxaad kala socotaa adigu?
Walaal, gacan ku hayn ay Somaliland ardo badan baa joogta oo waa og tahay Somaliland inaanay gobolka meella ka joogin marka laga reebo Yube oo ay ciidamo u joogaan oo iyaduna insha Allahu habkeedu dhow tahay. Waxyaabo laga yaaba dee hayadi dhisayso inay sheegtaan ay qofka indhahali wuxuu doonabuu iska oranayaa, qofka naftu haysaa moogtahay wuxuunbuu iska oranayaa, waa habaar inkaasi haddii Allaba qadarkeeda leeyahay. Sidaa darteed wax hubaa hadalka ay ku hadlayaan siyaasiyiinta Somaliland, xildhibaanadaa hadlaya inay isku hadal yihiin.
Isku hea.
Waa isku hadal, waa aragtaa madaxweynahay wada dhaliilayaan, waxay u hadlayaan sida xildhibaanadaas u hadlayaan.
Marka laga yimaado, madaxweynuhu waxa uu golaha dhexdiisa ka sheegay in Yube iyo meelo yaryar oo kamid a ay Sanaa ka maqan yihiin. Adiga ruuxaagu hadda Yube ayaa carabowday. Puntland qorshaha Ceerigaabo uguma jirto miyaa? Oo Ceerigaabo Puntland iskeedaba ma aha, iyadoo aan ognahay in dad Puntlander ah oo deegaankani ay ku nool yihiin.
Ceergaabo qorshaha waa ku jirtaa. Marka lagu leeyahay dee Yube lagaaga sii bilaabayona, waxa weeye Ceergaabo waa ka shishaysaa ilan Yube meesha ugu horeysa ee wax ka joogaan ayaa Yube ah, saasaa Yube carabka loogu dhufanayaa. Ceergaabo inay tahay meel Puntland ah waxa weeye waa la og yahay waana la qirsan yahay, laakiin waxaan kaaga sii bilaabay dee halka ugu sokaysa oo lagu gaari karo cid ciddaa sheegata.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga aragtidaada ku aadan xildhibaan Cawil, su-aasha uu madaxweynaha weydiiyey oo kale see kula muuqataa?
Inaadeer, arrinkaasi dee su-aal ma ahayn. Ninkii waxyaaba cayiman oo la taaban karo oo ama mashruuc socda ama tallaabo madaxweynuhu qaaday ama siyaasad kale oo dawladdu wado, midna su-aal kama weydiin. Wax uu arrin uu isagu arkay oo aragti uu isagu arkayna ma keenin. Wuxuu masaajidaa laga qunuudayaa, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, shacab baa kacay, mudaharaadaa la dhigay. Wuxuu ka sheekeeyey arrin Puntland sawirkeeda xumaynaya. Arrinkii dadkii dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan bay isu bedeleen. Wuxuu xumaynayey sawirka Puntland. Hadda arrinkaa waxaan rabaa reer Puntland inay aada ugu fiirsadaan. Cawil wuxuu dacaayadaynayey oo xumaynayey sawirka Puntland, waxaan jirinna waa ka sheegayey. Isla markaa isaga oo ka tirsanaa madaxtooyadii Cabdiweli iyo Camey oo dee intaas ishayey buu wuxuu yidhi adiga madaxweynuhu waa ishaystaan madaxweyne ku-xigeenku. Su-aal lama arag qof la yidhaahdo ma idinla tahay eg waa madaxweyne. Su-aashaasi madaxweynaha uma qalmin, madaxweynuhu su-aashaa ma geyin. Waxaana caddaynaya hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka. Eeg, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu yidhi xildhibaanada madaxweynuhu waa madaxweynahoodii, ha weydiiyeen su-aal sharfan. Waxaa halkaa ka muuqata su-aasha ninka la yidhaahdo Cawil inaanay ahayn su-aal standard ah oo su-aal madaxweyne ah oo madaxweyne ku habboon. Sidaa darteed arrinkaasi su-aal cilmi ku dhisanna ma ahayn, su-aal Aqoon ku dhisanna ma ahayn, su-aal wax uu arkay oo bayaan ah ku dhisanna ma ahayn. Su-aal madaxweyne u qalanta iyo su-aal reer Puntland oo golihii baarlamaanka iyo golihii fulinta iyo marti sharaf iyo labeentii Puntland meelay fadhido u qalantana ma ahayn. Taana waxaan ku caddaynayaa in inta aan su-aashii madaxweynaha aanay u gudbin in uu guddoomiyaha baarlamaankuba sheegay oo yidhi madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, su-aal sharfan oo u qalanta oo aqoon ku dhisan hala weydiiyo. Marka anigu waxaan isleeyahay su-aal miisaaman iyo su-aal nin xeer baarlamaani uu madaxweyne qaran weydiiyo ma ahayn.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye.